Billahi min shaitaan rajiim. Waa sii orday, waa soo orday, warqadii waa soo qaaday. Maanta waa maalin jimco ah, waa maaska kow orda iska furo. Maanta waa maalin jimca, waa jimcadii Shacbaan u dambeysay. Please and please, maanta hala iisoo duceeyo. Waa maalin rooba bow ah, waa maalinta jimcada u dambeysay. Isla galabtaba waxaa inoo bilaabanaysa bishii barakeysneed ee Ramadaan ahayd. Mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Aniga laftirkaygu caawa biidni illaahi alkariim waxaan isku dayayaa inaan caawo soonka idinla xirto ilaa beri xilliga aan hayn karo aan fiiriyo, maadaama aniga qof diabetiga aan ahay, laakiin waan isku dayi doonaa. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu faraj iigu furo insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa taraawiixaan tukanayaa, Baqra inaan kasoo bilo kole juskaas keligayga kuma tukan kara, aad buu iigu dheeryahay. Marka waxyaala badan oo cibaadada ku saabsan ayaan samayn doonaa. Marka waxaan doonayaa inaad i taageertid ood iisoo ducaysid ood sii share garaysid oo sii like garaysid. Alxamdulilah, ayaana war idinku daalin. Please, waxaan ka codsanaya channelka haddii ku cusubtahay subscribe dheh, furo gambaleelka, sii share garay, sii like garay. Walaal, iiga faa'iidee bisha Ramadaan. Sanadkii hore bishii Ramadaan waad iiga faa'iideyseen. Waxaan helay dad badan oo qalbiyo wanaagsan oo iisoo duceeya oo 20,000 oo qof kor u dhaafayo. Qofkii clipkayga soo gaaran waxaan ku leeyahay, walaal, bishiis Ramadaan ii ducee. Xoola kaama rabo, wax kale kaama rabo, duco unbaan kaa raba. Okay, warqad maxkamadda waa soo qaaday. Allaahuma labeyk. Aniga haddaan idin wax idinka ballan qaado, waa idinka ballan qaado. Hortiina aan rabaa inaan ku ogaado bal maxkamadda sare oo la ii diray waxay tahay. Waatan boorsadayda maxkamaddii horena ayadoo furan waa aniga halkan ku wadwado oo ilaa shalay wadwaday. Tii aan maanta soo qaadina waatan, saasay u xiranta, u ujeedaan dabcan. Waa taasa. Maxay noqon doontaa? Ilaahu khayr igala kulmi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah. Ilaahu khayr igala kulmi. Ishaan marinaya kolley wax ka wada yaalo. Tan waxaan aada ugu sii mashquulsanahay waaye waa pageka u dambeeya. Pageka u dambeeya ayaa markasta warqadaha muhiimka ah waa caruurta, maxkamadda u sarreysa caruurta loogu geeyay. Okay, super super, wax aada u wanaagsan waa. Hadda ayaan u geli doonaa marka maxkamadaha kale.
Tani waxay ka hadlaysaa Cabdixaafid oo dhashay 10-ka bishii tobnaad 2014-kii, Cabdishakuur oo dhashay 25-ka bishii lixaad 2016-kii. 12-kii bishii toddobaad markii Girigtiga ee warqadaha ay soo direen, 7-dii bishii toddobaad 2016-kii markii la iga qaaday, 12-kii bishii toddobaadna waxay ahayd markii la iisoo diray maxkamaddii horeysay. 10-kii bisha koowaad ayaa kiiskayga waxaa la wareegay. Maya, aada uma faahfaahinayo. Maxkamadda sare waxay noqotay ilmaha. Okay, waa super. Labadan maxkamadood midna ma qoseyso. Aad aan ugu noqdo, midna ma qoseyso Cabdiraxmaan. Labada waxay qoseeyaan waa maxkamadda naagtu sheegi naagtu ii sheegaysay hadda ka hor aan la wadaagi jiray, aan dhihi jiray naagta kiiska Cabdixaafid hayse ayaa tiri maxkamad ayaa ku imaan doonto. Tani wax YouTube aan kaga hadlay iyo waxaas ma qoseyso. Ilaahay baa jooga, ma maqasheen? Allaynu leenahay. YouTube-kayga waxaan ku jeclaa wax badan baa waxaan iri Austria kiiskayga guriga kusoo xiratay, Bezirksgericht maxkamadda xaafadda maxaa u dhaafi lahay? Hadday cunsuri ahayd maxkamadda xaafadda maxaa u dhaafi lahay? Hadda aad bay warqadahan iigu fiican yihiin. Ayagu lugooyo ahaan iyo dhibaato ahaan bay iigu soo direen oo ii kurbeeyeen oo ii welwelgelinayaan, laakiin ka shaqsiyan aad bay iigu fiican yihiin. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahu mahad ada iskale, mahad Allah bay u sugnaatay. Inaan guulaysto kama naxo, inaan guuldaraystana kuma farxo, inaan guulaysto kuma farxo, inaan guuldaraystana kama naxo, because of waxaan ahay dulmane.
Waxaan ahay Islaam Ilaahiisa yaqaano. Waan rabay. Aad baan idinka mahad celinayaa subaxa saaka ah. Warqadaan maxkamadda u yimaaday, waxaan doonayaa ruufyaanada inay qaadaan. Walaalayaal, maadaama maxkamadda weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ee maxkamadda sare kiiskaygu u gudbay, anu kiiskan waxbaan ka qabanayaa. Oo Bezirksgericht intaan ka tegay aan Landgericht aaday, wax badan baa isbedeli doona horta aan rajeynayaa. Landgericht ina aado Austria ah kuma faraxsani because of Landgerichtiga xataa waxay tahay waa ogahay ama wixii dhici doono, waay warqadihii baan horteyda yaalo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maxkamadda sare ee Austria markay negative isiiso oo waxyaalo badan ay isiiso, bacdayn maxaa dhici doona? Anigu warqadahan waa rabaa, warqado anigu aan Heeg la tago, waayo warqadahayga hore oo dhan waxay ahaayeen waqti hore, waana haystay, kiiskaygana waa gudbay, laakiin kuwan cusub aad bay ii caawin doonaan. Thank you ayaan leeyahay socialkii iyo maxkamaddii ii direenba. Maxkamadda sare waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin. Farxad un baan ka qaaday. Idinka walwal baa rabteen, murugaa rabteen. Uur baan leeyahay, 4 bilood baan gelay. Inaad stress ugu furtaan, inaad ikurbaysaan, inaad baalkeysaan. Cunugana cirka intuu idiin jiro buu idiin jiraa. Warheerta bal boorsadayda yareed aan Kindermutterpasskayga la soo baxo. Yem. Ha, marka waa kana Kindermutterpasskayga. Uur baan leeyahay, ma fahanteen? Ballan baan waxaan leeyahay, ballankii dhakhtaradda waxaan leeyahay iisoo duceeyay dhammaanteen. Sawirada ilmaha, sawirada ilmaha. 4ta bisha afraad 17 waa aan ballan leeyahay. Maalinkan wiilkayga soo arkay, maalin ka horeyso. Marka iisoo wada duceeyay. Marka uur baan leeyahay, waxaa la rabaa process in lagu sii furo. Warqadahana si isugu xigaan inaan isugu daro waayo. Warqadan warqadda u dambeysa waaye. Marka soo wada duceeya dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Warqadii waa anigaa hortiina ku furay, waa maxkamadda sare. Labadeeda wiil baa loo gudbiyey kiiskooda. Aad baa idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jeclahay. Best friendkaygana oo sheego waaye. Saaxiib, waxaan rajeynaa inaad shaqo ku jirtid, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaa shaqada kasoo baxday isoo wac. Maxkamaddii waxay noqotay Cabdishakuur iyo Cabdixaafid la ii diray maxkamadda sare. Marka insha Allah biidnillahi alkariim isoo wac markaa shaqada kasoo baxday. Aad baan idin wada salaamaya. Maantana safar ba ahay, safar salaama isoo dhaha. Way dhici kartaa inaan baxo, wayna dhici kartaa warqadahan dartood inaan u joogo. Labadu way dhici kartaa. Marka haddii aan safrana, koley caasimadda labaad baan u safri doonaa ee Graz. Graz oo meeshan sharciga kasoo qaatay. Marka saaxiibtay baa degan. Iisoo duceeyay dhammaantiin, aad baa umahadsantiin. Peace and love.